Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa si faahfaahsan uga hadlay fadeexadda musuq maasuqa ee hareysay taliska ciidamada Danab. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dhacdadaani ay dhacday 2 toddobaad ka hor, islamarkaana ay jirto in la leexsaday raashinkii loogu talagalay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo uu qiray in loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu xusay in falkan ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada, islamarkaana la soo xiray si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid a guutada Danab raashinkii loogu talagalay qeyb ka mid a in dad saraakiil ah si aan loogu talagelin ay u isticmaaleen. Wuxuu wasiirka intaasi raaciyey in arrinkaasi isaga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxyihiisa kala duwan oo ku shaqada leh ay dabagaleen, wuxuuna sheegay inay ogaadeen in arrinkaasi uu jiro, islamarkaana dadkii ku dhex jiray shaqada toos loogu qabtay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in howsha hadda ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna socoto baaristii ugu dambeysay ee kiiskan xasaasiga ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.